Waa maalin kale adduunka. Waan ognahay inuu jiro xanuun faraba ba'an ku hayo adduunka, coronavirus. Maanta waxaan usoo galay inaan xoogaa bal aan la qaybsado ummadda Soomaalida coronaviruska iyo dhibaataduu leeyahay, ayadoo dadka Soomaalida u arkaan inuusan waxba ahayn ama inuusan ahaynba xanuun ayaga shaqo ku leh. Waa waxyaabo hor leh oo cusub oo ku yimid bulshada Soomaalida. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale, waxaa jira xanuun coronavirus oo aad dhibaato dadka ugu hayo. Coronaviruska waan ognahay informationkiisa iyo warbixinta adduunyada laga gudbinayo. Qof walba waddanka uu joogo ayuu ka helaa warbixin. Wadamada badadood waa la xiray isku socodkii, ganacsigii, wax walba waa la xiray oo guryaha la joogaa si uusan u faafin. Especially waddanka aniga aan ku noolahay UK, dowladda xalay waxay ku dhawaaqday in guryaha la joogo si uusan u faafin xanuunka ama isugu gudbin dadka. Iyo NHS-ta, hay-adda caafimaadka, isbitaaladii oo dee aad dad tiro badan aad u buuxiyeen, in ayadana la safe gareeyo, dhakhaatiirtii iyo dadkii ka shaqeynaya meesha laftigooda in waqti la siiyo dadkay ku daaweeyeen. Marka haddii guryaha la joogo, waxba macnaha waxaa dhici karta inuusan xanuunkii faafin, uusan isu gudbin dadka. Dad aan waraystay oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur iyo dad dhexdhexaad ah oo uu ku dhacay xanuunka, joogana guryahooda, isolation ku ah, macnaha guriga ha kasoo bixin oo guriga joogo 7 beri. Dadka qaar, qofka keligii guriga jooga waxaa la yiri waa inuu 7 casho joogo, kadibna xanuunka la eega, haddii laga waayana la fasaxo. Haddii qof kale guriga la joogana 14 beri oo macnaha guriga joogo. Marka dad aan la kulmay xanuunka, dadka adduunka hadday xasuustaan, special UK haddii la xasuusto, January waxaa jiray influenza, xanuun influenza oo hergeb baa jiray oo dadka ku dhacay. Hergebkaas wuxuu ku hoosgaranayaa cuno xanuun, qufac, qandho, madax xanuun, jir xanuun, waxaasoo dhan uu lahaa. Haddii aad u xasuusatid xilligii coronaviruska uu hadalhayntiisa ay bilaabatay, isla xilliyadaas ay ahayd. Haddii aad fiirisay calaamadihiisa xanuunka January dad ku dhacay, jir xanuunka ee wuxuu dhan dad ku dhacay, haddaa fiirisay calaamadihiisa, wuxuu dhigmaa kan hadda u dhigmaa. Marka waraysi aan la yeeshay dad badan ayaa waxaan kasoo aruuriyey warbixin ku saabsan siduu qof walba ugu dhaco. Coronavirus maaha wax kale, waa hergeb ka mid ah hergebyada, wuxuuna ugu dhacaa qof walba si gooni ah. Waanu ognahay qof walba hergebkiisa ugu dhaco inuu soo uga baxo. Qof qufac keliya qufaco, qof cun xanuuno iyo xabadka xanuun, qof jirka xanuuno, qofka madax xanuuno, qof diif badan yeesho, qof waxyaaba badan oo saas oo kale ah. Kanna waa saa. Markaan aruurinay caruurtoo kale, waxaa laga yaabaa inay madax xanuun ku dhaco, qaar madaxa aad u xanuunaya, indhaha casaanayo, xumad, macnaha wuxuu yeelanaya qandha aad u yeelanaya. Qaar waxay yeelanaya jir xanuun, jirka aad u xanuunayo, macnaha qofkii waxaa laga yaabaa inuu gurguurasho bilaabmo ama uu socon waayo oo kale. Qaar waxay leeyihiin qufac oo dry ah oo qarxinaya macnaha cunihii. Qaarba si ugu dhacaa. Marka ma aha wax weyn oo qofka hadduu ku dhaco ku dhimanaya, ma aha. Qofkii tiisa gashay waa dhiman, laakiin waa hergebyadii ka mid ah hergebyada maalo, macnaha xilli walba dadka soo maro. Xilli walba oo cimilada isbedelaan waxaa dhaco xanuunaa yimaado, xanuunadaas ka mid yahay. Marka waxaa kaloo jirta in meedihii oo aad u buunbuuniyo dadka ay baqayaan, macnaha waddankaa la xiray, laisuma gudbi karo, dad badan baa dhintay, waxaasoo dhan waxaa waaye baqdintaas waxaa waaye meediyaa sameynaya. Waxba yaa laga baqin, waa xanuun xanuunada ka mid ah, laakiin yaan la dhayalsan. Warbixinta maanta ka soo baxday waa Sweden, Stockholm.
Ilaa dhowr iyo 30 qof aa Stockholm laga helay. I think inay dhowr iyo 10 dhimatay, lix ka mida Soomaaliyeed. Lix ka mida Soomaaliyeed, shan ka mida xanuuno ayay la ildarnaayeen markii hore. Xanuunaday la ildarnaayeen waxaa u sii helay waxaa sii helay xanuuna la ildarnaayeen, waxaa sii helay xanuunkaa sii helay. Macnaha qofka xanuunka la ildaran ama xubnaha jirkiisa ay aad u liitaan ama difaaca jirkiisu aad u liito, xanuunka markuu ku dhaco heer dhimasho gaarsiiyaa. Ma macnaha lama dhihi karo qof walba uu dilaya, laakiin qofka aad u tabarta yar waxaa laga yaabaa inuu xanuunkaas nafta ka qaado. Ilaaha nafta qaadee, laakiin xanuunka aad u ildaran yahay. Marka bulshada Soomaalida waxaa moodaaba inuusan ahayn xanuun ayaga u gooni, xanuunkan inuu ayaga shaqo ku leeyihiin umaba arkaanba. Haddana isla mar ahaantaa dadka ku dhimashada ugu dhimashada badan ayagay noqonayaan maqti. Hadda Sweden, Stockholm marka la fiiriyo, Soomaalida waa dadka ugu dhimashada badan. Macnaha isla markiiba lix Soomaaliya dhimatay, macnaha shock waa dadka Soomaalida. Marka ha la qaato amarada dowladaha ay iyo amarada dowladda ay soo saarayso iyo informationada la siinayo, mogtahay. Macnaha gurigaaga joog, macnaha waxaa weeye ha nabadgal, macnaha xanuunkan ka nabadgal, dad kalena ka nabadgeli. Marka informationkan helay maanta, lix qof baa ku dhimatay oo Soomaali ah. Hal nin oo 60 jir ah oo iska caafimaad qabay, laakiin isaga laftiisa tiisi baa timid oo xanuunkaasa dilay. Denmark dad baa ku dhintay, UK waa lagu dhintay. Marka xanuunkan maaha xanuun uu Soomaalida ka qaleynayo ama dadka Muslimka ka qaleynayo maaha. Xanuunkan waa xanuun guud ahaan dadka baabiinayo oo marayo. Haddaanan loo foojignaanin ama haddaanan diyaar loo noqonna oo dhibaatadeeda ay leedahay. Sidii aan horey idinku sheegay, calaamadaha xanuunkan uu leeyahay waa kuwii hergebkii caadiga ahaa. Waxba yaa la baqin, waa hergebkii caadiga ahaa: madax xanuun, indhaha ku casaanayo, waa qufacaysaa, qufac qalalan waa qufacaysaa, jirka ku xanuuno oo dee aad isku daydid inaad hurdada kasoo kici weydid ama aad doonaysid inaa aad socon weydid, macnaha jirka aad ku xanuunay, macnaha xanuun aad dareemaysid. Ayadana kuwaasna wuu leeyahay. Marka xanuunka hadduu sii kordho, sii kordho, sii kordho, waa inaad la xiriirtaa hay'addaada caafimaadka ama qolada macnaha meesha hotlineka, lambarka laga waco caafimaadka. Marka xaaladaada haddii ay aad u xun tahay, kolley ayaga ku imaanaya. Laakiin waxaa jirta in la yiri haddii aabad qandho isku aragto oo 38 ka badanba, gurigaaga joog, 7 beri isi xir, macnaha 7 beri guriga ha kasoo bixin. Macnaha toddobada beri dowladdu waxay u tiri toddobada beri guriga ha kasoo bixin. Ma aha qof walba inuu xanuunka qabo, laakiin waxaa buuqii ku batay iyo dadka xanuunsan ku batay isbitaalada. Marka isbitaalada si dadka loo kala yareeyo, waa inuu qofka asaga iskiis gurigiisa waayo. Qofkii xanuunkiisa uu aad yahay ama dadka neefta ku dhegtoo kale, neefsan waaye, waxaas oo kale, waa la imaadaayo, waa la qaado, isbitaalka la geeyo si mishiinadii loogu xiro. Laakiin qofkii isku arko hergebkii, waa hergebkii oo caadiga ah. Hergebka caadiga waa ogeen reerka aabbahay, hooyadii iyo carruurta guriga jooga. Hadduu maalin walba carruurta waxay tagaan iskuul ay tagaan oo ciyaal kala wax kala, macnaha waxaa viruskay soo qaadayaan guriga. Qof hadduu yimaado, waa qasab inuu ku dhaco dadkii kale. Marka haddii caruurtaada ama qof guriga ka mid ah waa xanuunkaa ku dareentid, ha bixina, kulligiin guriga jooga. Waa laga yaabaa inuu idinku wada dhaco, safmar uu noqdo, laakiin waxaa dhici karta inuu qofka ku ekaado. Qof walba oo guriga ka midana waa laga yaabaa inuu soo maro. Marka yaan laga baqin. Intii hadda aan arkay dadkii ku dhacay oo guryaha jooga, dad badan ku dhacay Soomaaliya oo waddanka UK ku nool, Sweden ha dhihin, Denmark ha dhihin, America ha dhihin, meel walba ha dhihin, macnaha waa lasoo wada hoobtay.
Laakiin Ilaah fududay. Macnaha ma aha wax la dhayalsan kara, maaha, ma aha xanuun dheeldheela maaha, waa xanuun gumaad ku wada dadka adduunka oo cidna u kala aabayeelin. Kulli waa la socotaan warbixinada hay'adaha caafimaadka waddan walba oo aad joogtay soo gudbinayaan. Macnaha 7 beri guriga joog, haddii qof kale laga helo 14 beri joog. Macnaha ha imaanin isbitaalka waa haddii aa caadi tihiin oo dee xumadii iyo wixii is guriga jooga. Haddii dee xaaladda ay kasii daran tahayna waxaa weeye isbitaalka la geen. Laakiin dadkii waxaa la yiri, "Don't come, ha soo bixin, ha soo bixin, ha imaanin isbitaalka, gurigaaga joog, stay home, gacmaha iska meer." Macnaha waxaa waaye oo lagu mashquulinaya, laakiin waa la ogyahay xanuunkan qofka seriouska waa la caawiyaa, laakiin qofka kale gurigiisa joogo, ilan waa xanuun ka mid a xanuunadii dadka soo maray, waa hergibkii dadka soo maray xanuun ka mid ah. Adduunka aad buu u saameeyey, dhaqaalaha adduunka aad buu u saameeyey. Videoan liveka aan soo galay ayaa waxaa ka dambeysay in waxaan usoo galay in Soomaalida dadka aan ka mid ahay runtii ay yihiin dadka adduunka maanta ugu jilicsan. Markii la eego Soomaaliya, wadamada adduunka ugu jilicsan oo ugu jilicsan xanuunka faafoo dhan. Waana ognahay dadka Soomaalida inay boqolaal mar soo mareen xanuun faafo oo dad badan uu baabi'iyey. Daacuun ha dhihin, kaneeca ha dhihin, qarax ha dhihin, waxyaaba fara badan inay dadka soo mareen. Haddana waxaa moodaa inay inkireen wixii soo maray. Dhibaatada iyo taariikhda aad soo martay waa inaad ka faa'iidaysato si uusan mar kale kuugu soo noqon. Laakiin waxaa moodaa dadka Soomaalida inay u jilicsan yihiin wax walba oo yimaado, inay u jilicsan yihiin, aysan ka fikirin wixii soo maray. Ileen dhibaatadii kusoo martay waa inay mar dambe kusoo maray, waa inaa isu diyaarisaa. Marka dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida, Allah u sahlo. Waxaa jira kuwa kale ee adduunka maanta joogo laftigooda, waxaa waaye ummadaha adduunka maanta joogo oy dadku ugu jilicsan ay ku jiraan. Sababta keenaysana waxaa waaye wax ma maqlaan, waxba iskuma sheegaan, isma caawiyaan. Waxaan maqlayay newska, waxaan ka aqrinayay Stockholm xaafad ka mid ah ayaa xanuunkii lagu sheegay, lix baa Soomaali ahayd. Marka Soomaali badan ayaa eri meeshaas degan, marka deegaankooda muddo deganaa. Marka waxaa la yaabaa Maleeshiyaan meesha degan oo ayaa urur ay leeyihiin oo caafimaadka wuxuu sameeyey inuu Soomaalida af Soomaali intuu ugu qoro, uu wacyigelin u sameeyo, dhaho gurigiina jooga. Waa dad Maleeshiyaan oo meesha la degan, Sweden la degan, isku xaafad ay yihiin, ayaa waxay garteen inay dadkan masaakiimiyiin ay laciif yihiin oo xanuunka baabi'inayo, si loogu sheego inay guryaha joogaan. Waa arrin la yaab leh haddii wadamadii hore maray, adduunka hore marayna lagu nool yahay oo dadka horumaray laga mid yahay, haddana waxaa moodaa in mar walba meel laga haysto aysan hore u socon. Waa wax aad looga xumaado waay. Waxaa kaloo isla meesha ka jira oo aan la yaabay qoraalka ku qornaa oo macnaha nin Soomaali laga wareysanaya, naag Soomaali African ahayd oo malan laga wareysanaya, dheh dadka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin socialkooda inay isdhex galaan, inay wada socdaan, inay is aadaan. That's why aa keenaysa xanuunka inuu faafo. Marka waxaaba qoorta loo gelinayaa dadka Soomaalida xanuunka Sweden inay faafinayaan ayaga, because ma fariistaan, ma joogaan. Taasna waxaa cad wadamo badanaa laga sheegay, macnaha wixii la dhahaaba inaysan waxba ka gelin, inay yihiin dad oo dad iska duurgal ah oo aan waxba maqal oo meeshay joogaan aan la qabsan. Meelaha qaarkood waa ka aragnaa. Marka Stockholm 15, I think inay ahayd 15-aa ku dhimatay. 15-kaa waxay ahaayeen lix waxaa ahaa Soomaali ahaa. Macnaa tiro badan waaye, ummado badan, qurumo badanaa meesha ku nool, ummado badan oo adduunka ka wada yimid meesha ku nool. Lix Stockholm xaafad ka mid ah markii isla markii dhimatay. Qoraalka waxaa kaloo ku qornaa, saa idiin sheegay, Soomaalidu waxay jecel yihiin inay.
Inay is aadaadaan, inay baxaan, aysan amarka qaadan, taasaa keenaysa inay isku faafto. Marka waa waxyaaba badan oo lagu shaabadeynayo waayo oo aanan anagana ka hadlin, taana way ka mid tahay. Marka xanuunkan ma aha, runtii dadkiiba waxay dhayalsanayaan xanuunkan inuusan macnaha ahayn dadka muslimka, caqiidada muslimka inuusan ka dhicin. Waa hadallo yaroo laciifa waaye. Xanuun walba oo yimaado, xanuun walba adduunka yimaado, qof u aabiyeelaya ma jirto. Marka ka foojignaada, isbadbaadiya. Waa ogtiin inaad tihiin dadka ugu jilicsan adduunka. Marka qaata warbixinada ay idin siinayaan dowladaha ama magaalooyinka ku nooshiin ama warbixinada meesha ku jiro. Guryihiina jooga, idinka ha isqaadsiinina, sababta dhibaatada keenaysa waxaa waaye guriga haddaad joogtid waxaa ka familkala, asxaabteedeen ama saaxiibka ama in adeerka ama in abtiga ama walaasha gurigeeda aad tagtid oo aad qaadsiisid, faa'iido kuma jirto, because dad kale sii qaadsiinayaan ayagana. Ilaa amarkiis dad aad u dhib badanaan noqonay, aan waxba maqlaynin, aanan waxba isku falaynin, uguna la cibsanaan noqonay. Marka Ilaahay waxa waaye waa barinaa mar walba, baryada Ilaahay, Ilaahay noo kaso. Waxaa kaloo jira haddii maanta xanuunkaas oo aan aragno wadamadii adduunka ugu taajirsanaa oo awoodi karay inay daawooyin iyo isbitaallo fiican iyo macnaha dadka kala xiran aa ka qaylanayo, maxaa umalaysaa Soomaaliya haddii uu xanuunka tago? Ilaaha ka badbaadso. Soomaaliya haddii tago, ayaga laftigooda horey usoo mareen baaba'a, laakiin waxa waaye waxba dhowrsan mayno waaye kolley, laakiin Ilaaha ka badbaadso dadka ugu dhibaataysan adduunka ku jiraan. Marka barnaamij kale ayaan caawa soo geli doonaa, aniga koox kale, oo waxaan rabaa inaan ka sheekeyno coronaviruska oo talaal la bilaabay dhowaanahan. Warbixin aan ka helay ninkii labaad ee talaalka qaatay Maraykanka joogo, oo iyo warbixintiisa iyo waxyaabahan la yiraahdo oo la sameeyey, hadalladan conspiracyga la dhaho oo la sameeyey in coronaviruska uu hergeb yahay, laakiin la sameeyey oo la rabo dad badan adduunka, macnaha hadallo noocaas oo warbixin ah laftigooda inaan ka sheekeyn doono, inay yihiin argagixis adduunka la gelinayo, macnaha dad gooni ah inay rabaan adduunka inay wax ka bedelaan awoodiisa. Hadallo macnaha warbixino noocaas ku saabsan ayay laftigeed ka hadli doonaa hadhow caawa, anoo ku casuumayo khubaro arrimahaas ka hadlayo. Marka warka yaan idinku badin, waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed hadalka maqla, dhagaha fura, is ilaaliya. Xanuunkan u arka xanuun serious ah, macnaha xanuun khatar ah oo qof walba khatar gelin karo. Qofkii ku dhacana qof kale yuusan khatar gelin. Jooga gurigiina, nadaafadda aada ugu dadaala, yaan lasoo bixin, yaan lasu gudbin. Salaan salaan iyo sheekadaas waa dhammaatay. Marka wabillahi towfiiq. Ilaah naga badbaadso annaga iyo ummadda adduunka ku nool dhanba, Ilaahay hanaga badbaadso. Waa anigoo ah Maxamed Cabdilaahi, Iro TV. Maadaama guryaha la joogo, warbixino badan is arag badanaan samayn doonaa hadduu la yirahdo online-ka. Marka wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.